Waxaana soo martay deegaankayga laba ninoo farday jaad ku keeni jireen. Marka fardii halkii ay soo mari jirtay, waddadii ay soo mari jireen, ayuu mid mid faraskii u dhigay. Faraskii ayuu dhigay halkii. Marka wuxuu doonay faraska inuu halkaa kaga soo bootiyo, farasku naxo uu ka boodo. Laakiin faraskii baa geesi noqdayoo ya faraskii unbuu fantay halkuu ka carari lahaa, dee isaga ka tuuri lahaa, jar buu ka dhici lahaa. Markaa awr baan raray, soo maad garan? Waxaan ku raray reerkoo guuraya. Reerku markuu guurayo waxaa rara dumarka iyo ayaa had iyo goor maaragtay rara awrta marka la saarayo aqalka. Laakiin anigu waxaan raray dhaan baan raray oo masaafo dheer baan galay.
Waa dhaamisay.
Waan dhaamiyey. Sida qaalmaha geela, sida qaalmaha geela qoonayaalu xidheen, maxaa kaa qalam looy qoorta ku geliyeen. Markaasaa deedna duliya saasoo loogu dhufanaya. Siduu u xaragoonayo, siduu marka la joojiyo waxaa la yidhaha hee baa la yidhaha. Markuu koonaa sheegaro waa istaag. Markaasaa haddana waxaa la odhanaya ororay ororay. Marka la yidhaha waa dib u soo noqo, halkii ka soo noqo, bartiibu ka soo noqonaya. Marka labada dibi midna la isu waafajinaya dadkiina inaad magaranaysaa dhibtoodii ay kugu hayeenna ka nabad gasho, dee adiguna aad magaranaysaa waxtar waxweyn ugu tarnaayo waxtarkii qofka miskiinka ku doorsaday odhan mayno waxba yaan la siin, waxba tari mayso. Laakiin waxay kolkuu waddanka soo gelay in laga yeesho nidaam uu ku soo galay iyo nidaam uu kaga baxay, inuu qof waliba intuu soo galo shaqaysto, kii muwaadinkaana shaqo waayaa, halkaasina mushkilad baa ku jirta. Foodleydaasi way dhib badantay oo waxaa ku jira firfircooni taynimadana xataa kasii siyaadsan. Waxaa jira beeraleyda iyaguna, waxa aan ereygaa kulley aniga hore umaan maqlay, laakiin waxaan u bixiyey faagley. Faagley oo dadka wax qota, meeshii magaranaysaa beeraha qota. Iyo ta saddexaadna waxa weeyaan fayaaley, waa dadka jaadka ka ganacsa ama iibiya ama maaragtay. Dee su-aalaha wixii aad weydiinaysana dee diyaar baanu ahay, adigoo ah Cumar Shabaash.
Waaye, bal xaaladda guud ee dalka ugu horreyn.
Wallahi xaaladda guud ee dalka horta anigu horta siyaasi ma ihi, laakiin waxaan ahay bahda dhaqanka. Bahda dhaqankuna inay siyaasadda iyagu dhex galaan oy jaangooyaan oy ka hadlaan oy ka jawaabaan waa laga yara fiican yahay, laakiin xukuumadda inay la shaqeeyaan weeyaan doorkooda. Doorkooda ugu muhiimsan waa inay xukuumadda la shaqeeyaan oo ay wixii dee dhibaato ku keenaya bulshada iyo waxay udhexeeyaan iyo magaranaysaa xukuumadda. Sababtoo ah waad aragtayoo khaasatan cuqaasha wax waloo dhaca iyagaa maaragtay iyagaa ka hadla oo magaranaysaayey reeraha markay wax yimaadaan, markay maga timaado, markuu dil yimaado, dadka xalila waa iyaga. Markaa siyaasadda, yani inaan anu siyaasadda ka jawaabo, siyaasaddu waa saa iyo saa, waxa ka wanaagsan horta xukuumaddu way dadaalaysaa, si fiican bay u shaqaynaysaa. Aniguna waxaan ahay dadka xukuumadda kolbe xukuumadda joogta ya un baan anigu la shaqeeyaa. Kawdhe kaasaa reerka iyagii ahaa iyo kanaa tegey iyo waxaan shaqadeeda maaha. Waxa weyaan xukun waliba dee waxa weyaan waqti buu leeyahay. Waqtigiisa cidda dhaliilaysa maaha in dee markay dhaliili timaado wax weyn yimaadaan waa lala hadlayaa, tiyo odolyaalahay baa loo tegaya. Laakiin inaad ku milanto oo aad maanta oo dhan ku xiiqdo waxaanad shaqadaada ahayn ood tiraahdo kani waa caynkan, kani waa madaxweynahan sidan u yahay, wasiirkan sidan u yahay, waa arrin laga fiican yahay. Anigu waa fikirkayga.
Way doorkiina muxuu yahay madax dhaqameed ahaan? Ma doorka marka laga hadlayo madax dhaqameedka, dad badan baa isweydiiya siyaasaddii bay hadda ku milmeen, maxaad ugu jawaabaysaa maanta?
Wallaahi anigu waxaan uga jawaabayaa haddii madax dhaqameed leeyahay wax dadka isku soo dhaweeya ha laga shaqeeyo, oo ninku yaanu odhanin reer baan difaacayaa, aan u jawaabayaa oo kanaan ka difaacayaa. Waxa weeyaan inuu qofku ay noqoto inuu dadka isu soo dhaweeyo oo wixii dhibaato ahee imanaya iyo wixii layskaga hor imanayo oo ma garanaysaa uu ka hor tago. Waayo Qofkani hadduu hadlo oo uu yidhaahdo ree hebel sidaa laga yeelo, saameyn bay yeelanaysaa. Hadduu yidhaahdo dee wax dadka isu soo dhaweeye ku hadlana, iyaduna saameyn bay yeelanaysaa, ummadda isu soo dhaweynaysaa. Soo ma garan? Marka anigu kolleyba waxaan ku talinayaa, anigu naftaydana aan kula talinaya, madax dhaqameedkana kula talinaya, inay arrintu noqoto inay ka shaqeeyaan danta caamka ah iyo waxa caamka ee ummadda wax ugu filan, oo isweydiiyaan halkeen wax ka qabanaa, dabeetana ay tilmaamaan oo yidhahdaan halkaa waxbaa inagaga dhiman oo inaga qarsoon, ama se hawl halkaa ku baaqatay baa jirta. Taas ayay yahayn doorkoodu. Doorkoodu waxa weeyaan inay dhisaan waddanka, dhisaan xukuumadda, garab taagnaadaan wixii, ma garanaysaa, kolba xukuumadda joogta, maaha mid mucayana, waa ta joogta xukuumadduna. Aniga marka imika aan eego dee laba xukuumadood ba isbedelay. Tii hore waxbay qabatay, wax weyn bay qabatay. Tanina waxqabadkeedii wuu fiican yaho, dee waynu arkaynaa, ka hor dhici mayno. Waktiga ay joogtay ma dheera, laakiin waxa weeyaan madax dhaqameed haddaanu nahay, anigoo nafteyda ka bilaabaya, waa inaanu wax ummadda isu soo jiida oo ummadda wax u tara ka aanu ka hadalno. In la yidhaahdo nin lagu ammaano ree hebel buu difaacaya, waxba noo tari mayso. Ree hebelkan la sheegayo 110 waxbaad isku tihiin. Marka nin weyne markuu hadlaya uu yidhaahdo ree hebel baan caayaya ama u jawaab maan u jawaabaya, ya 110 meelood bay wax ka wadaagaan. Ya waxa weeyaan markaad eegto dee gebigeenuba qoys baynu nahay. Dadka Somalilandiga tiradeennu way yar tahay. Nin baa beri wuxuu nin Hindi ah ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi walaalkii baa dhoofaya. Wuxuu yidhi, walaalkaa waa your brother. Markaasuu adigu wuu sharaxay. Wuxuu yidhi, markuu dhowrku weydiiyey buu yidhi, inteed isu jirtaan? Wuxuu yidhi 50 kilometer, 50 kilometer baan isu jirnaa. Yani wuxuu ka warramayaa in deegaanka masaafadii ay isu jireen. Marka walaalkii wuxuu noqday ninkaa 50-ka kilometer ay isu jiraan. Intii 50-kaa kilometer soo gasha waa walaalkii. Kana wuxuu doonaya maynadarkii iyo waxa magaranaysa meelahan uu raadinayay. Yani waxaa way ka gudbeen dadkaasi, moogta. Marka anigu anigoon hadalka sii badinayn, anigu waxaan leeyahay madaxa dhaqameedku ha isu yimaado, tala ha yeesho, meel kastoo uu joogo intuu isu yimaado meel waxa ka wada qabtaan. Wax khaasi way jiraan. Marka imika ninka caaqilkii dee qaadhaanka reerkiisa iyo xalinta reerkiisa iyo khaas bay u tahay, laakiin marka waddan laga hadlayo, waddan marka laga hadlayo way wada khusaysaa ummadda. Wax caama laga hadlayo, wixii caamka waa in, magaranaysaa, la wada ilaashado oo, magaranaysaa, haddii wax faa'iida inaga soo geli tahay inaga soo gelaysa tahana la wada ilaashado, haddii, magaranaysaa, wax dhibaato inagu soo feel leeyahayna laga hortago.
Way aad baad mahadsan tahay. Markii lagu magacaabayey ama lagu doortay, aan yidhaahdo caaqil, dadka hadalhayn badan baa ka dhalatay, hadalla ka soo baxay oo ahaa aqoon-yahan weeye. Bal waxaad ka warantaa heerkaaga adigu aqooneed waa mid halkee ilaa halkeeya, haddii aad bal u sharaxday dadka.
Horta aqoontaydu markaa inkastoona dadka aada isu ammaan ahayn, haddana waa heer sare. Sababtaa awal shay horta dhaqan yaqaan baan ahay. Reer waxaan ka dhashay xoololeeya oo xoola soo maray oo xoolaha nooc waliba u joogay. Gurigeyga waxaan ku garaadaysaa fardo iyo geel, lo'. Lo'da weliba markaan anugu wax kala gartay baa ayaa la sameeyey, iyo ari. Waxay ku dambaysaa beer. Markaa waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan anigu faamiligaygo gebigiisa aanu qoyskaygoo keli miyi ka deganaa oo aanu dhaqankii wax badan ka sii haysano. Awr baan raray, soo maad garan? Waxaan ku raray reerkoo guuraya. Reerku markuu guurayo waxaa rara dumarka iyo ayaa had iyo goor maaragtay rara awrta marka la saarayo aqalka. Laakiin anigu waxaan raray dhaan baan raray oo masaafo dheer baan galay.
Waa dhaamisay.
Waan dhaamiyey, waan oodeeyey oo ood baan soo saaray, anigu soo goostay oo dhinac walba kaga soo dhuftay awrkii. Oo awrka marka ood la saaro waa waxyaalaha ugu xaraga badan marka saa u daawato.
Xagga socodka.
Haa, socodka marka saa yidhaahdo oodina way xarigaysaa, moogti. Beertoo baxday baan ayaan ku qaaday wixii dee ka baxay, haruurkii iyo caleentii iyo wixii baan ku raray. Waan xaabeeyey, waxaan ku soo raray xaabo, soo maad garan?
Beertii baan qoday oo laba dibi intan ku xidhay ayaan dee Magaranaysaa?
Ku qoday. Waay.
Markaasaan u heesay ya.
Marka waxaad ugu heesta?
Waxaan waxa heesu way badan yihiin, laakiin waxa aan ka xasuusanaya heesaha sida qaalmaha geela, sida qaalmaha geela qoonayaalu xidheen, maxaa kaa qalam looy qoorta ku geliyeen. Markaasaa deedna duliya saasoo loogu dhufanaya.
Way, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa kaloo xasuusanahay sida beeliyada banka ya soo gal boorra warmaale. Waa marka intuu koonaha shi gaadha haddana lagu soo celinaya, faag baa la idhaha. Faagga saasaa deedna loogu soo celiya, markaasuu haddana faaggii soo qabsanaya. Marka waxaa la yidhaha kanaaf iyo xaraash baa lakala yidhaha. Kanaafku waxa weeyaan dibigu markaanu aad u leelyanayn qoortu saa u marooriyaa oo dee wuu waxbuu iska eegaya, wuu baqaya.
Way, marka dagaal buu ku jiraa.
Dagaal ku jira, ka kalena wuu xaraga soconaya, maogti? Oo dee waxaad soconaysaa adiga laftaadaasi haddaad imika aragto inaad daawataad u baahan tahay oo aad u magaranaysaa siduu u xaragoonayo, siduu marka la joojiyo waxaa la yidhaha hee baa la yidhaha. Markuu koonaa sheegaro waa istaag. Markaas haddana waxaa la odhanaya ororey ororey. Marka la yidhaha waa dib u soo noqo, halkii ka soo noqo.
Waa ororey.
Bartiibuu ka soo noqonaya. Marka labada dibi midna halka uu ay bahasha irfi baa la yidhaha martay ayuu soo galaayo uu jeeniga ku soo ridaa, ka kalena dibaddu ka maraa. Saasay dabeetana saxdii ayay ku imanaysaa.
Aad iyo aad aad ba mahadsantay. Dhanka halabuurka saad ku tihiin, ma waxbaad curisaa ama had samaysaa?
Horta niyo hal abuurka anigu dee hal abuur aan sameeyo badani ma jiro. Laakiin waxaan ahay dadka wax ka yara qabta marka gabayada dhacay iyo waxyaalaha maaragtay, oo waxaan iminka arkay baa jira oo abwaankii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Murtib adag buu ka tegey. Marka waxyaalaha aanu iminka arkay baa ka mid ahoo aan idhi niyahow ninku ma xaguu ka eegay dee. Waxa wuxuu yidhi dembi uu badh leeyahay nin daweel la leeyahay isagay u darantoo daagaanta milil kale inuu daara ma ogola. Anna doorkan maanta deebaaqda igu taal inaan daayiye ma ogolin. Haddaan midhaha daraygaa duuduubkii luqi jiray doorkan waxaan ka dayayaa darxuul ku hoos jiro ya. Waa tuducan ka soo qaatay Allahu naxariistee Gaariye.
Abwaanka weynaa.
Abwaankii weynaa caanka. Dee ma soo koobi karnaa abwaanadaasi waxay yidhahdeen xikmadooda, laakiin waan baadhaa anugu oo waxbaan ka yara faa'iidaystaa.
Way, intii lagu caleemo saaray iyo markii hore ee aan caaqilka ahayn, maxaad is leedahay waa kugu soo biiray oo mas-uuliyadda, ama maxaa farqiyaad odhan kartaa u dhexeeya labadaas?
Horta waxaa igu soo biiray, allahuma salli waxaa igu soo biiray horta dee mas-uuliyad baa fuushay. Waxa weeyaan wax wal oo dee reerkaa aan dee caaqilka u ahay kusoo kordho, horta waxaa dibadda iska daayo maxkamaddaasaa taagnaanaysaa. Marka mobilka inta lagaa dhigo ayaad deedna muddo ka maqnaanaysaa. Dadkii kugu xidhnaa waxay odhanayaan waad naga qaban weydi. Maalka meel halkan iska yaalla moogta.
Marka ayaa odhanaya?
Dee martana familigaaga oo kale soo gelaysa. Qofkii aad aayarun banaanka ka heli jirtay markiiba dhab aad siin jirtay, markaad qaban weydo dee qofku dhowr goor markuu garaacay maxkamadiina hore u dhammaan weydiiyo wixii hawshaad waday, dee wuxuu odhanayaa waad iga qaban weydi. Waa caqabadaha ugu horeeya. Qof aad saaxiib ahaydeen oo aad aada isugu xidhnayd oo markaaba aad ka qabato telefoonka ayaa dee telefoonka meel buu iska yaallay, hadhow waad iska iloobaysaa oo casarka gaaban buu kula soo hadlaya. Saakana way muhiimadiisu ahayd. Markaasuu ku leeyahay telefoonkii waad iga qaban weydi. Caqabadaha horta ka yimaadaa dee taa iyo inaad u hurdo beesho oo waktiga ay wax dhacaan ba aad meeshii aad tagto weeyaan oo isa soo taagto oo aad magaranaysaa hawshaa qabato. Haddii uu yahay qofku qof dee hawshaas aanu kacayn, markaa isna waxba faa'iidi maayo, ummadna waxba faa'iideyn maayo. Waa any time markay wax dhacaan waa inaad meeshii taagan tahay.
Aad taagan tahay, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay mas-uuliyad weyn baad dee.
Mas-uuliyaddaasi haa, Ilaah nagu asturo, waa mas-uuliyad weyn.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad fariin u diri lahayd shacabka Somaliland iyo dhalinyaradaba adoo ka faaidaysanaya waraysiga?
Shacabka iyo shacabka Somaliland jamiic waxaan u diri lahaa, horta dadku had iyo goor siyaasad iyo dowlad bay ka sheekeeyaan.
Waxaan u dirayaa inay dowladdu iyaga tahay, markay iyagu wax hagaajiyaan inay wax hagaagayaan. Qofku markuu isagu uu doonayo inuu wax boobo, dee waddanku hagaagi maayo, ilaan isagiibaa mashaakilkii abuuraye. Horta waa inuu isagu iska bilaabaa. Waxaa ka mid ah waddankeenna dhismaha la dhisto, nin waliba waddaduu barh kula jiraa, waa halka ugu horeysa nidaamku ka xumaanayo. Marka qofkii waa in kolkuu isagii leeyahay halkan ii sharciyeeyo, ii sameeya, dabeedna waxaa iman doonta in isagana la sharciyeysto, marka dambe laga qaato wixiisa, ilaan isagii baa doonaya xaqdarree oo wixii dadweynuhu laha qaadanaye. Ya, taasi waa mid. Dhallinyaradana waxaan usoo jeedin lahaa inay xaaraanta iyo xalaasha kala bartaan oo aanay noqon soo qaado uun, soo qaado wax uun halkaa ka soo tuure. Waxaasi inuu hadhow ka daba imanayo oo nolosha nimka lagu jiro mida ka dambayso inay ogaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan, oo qofku wuxuu cunaya xalaan iyo xaaraan in kala garto. Hadduu imka khamri guro oo uu wax walba qaado oo lacag ka soo gasho, dee lacagtaasi cadaabtii buu iibsaday. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay, ma garanaysaa, inay waddankooda wixii ku soo kordhana ogaadaan, xataa dadka ajnabiga ku soo kordhay inay aragti laga yeesho, oo dee kolleyba xukuumadda ay arrintaasi u taallaaye in aragti laga yeesho, laga shiro oo la yidhahdo dadkan sideen nidhahnaa, dadkani waa dad horta baahi way wataa, laakiin istiraatiijiyad kalena inay ku hoos jirtaa laga yaabaa. Marka sidey la isu waafajinaya dadkiina inaad, ma garanaysaa, dhibtoodii ay kugu hayeenna ka nabad gasho, dee adiguna aad, ma garanaysaa, waxtar waxweyn ugu tarnaayo waxtarkii qofka miskiinka ku doorsaday odhan mayno waxba yaan la siin, waxba tari mayso, laakiin waxay kolku waddanka soo gelay in laga yeesho nidaam uu ku soo galay iyo nidaam uu kaga baxay, inuu qof waliba intuu soo galo shaqaysto, kii muwaadinkaana shaqo waayaa, halkaasina mushkilad baa ku jirta. Waa in dee waxaasi xukuumadda u taallaa. Annagu haddaan madax dhaqameedka nahay, waa inaan xukuumadda kala shaqaynaa oo aanu ogaanaa hadduu qofku wax kaliya helo. Wuxuu ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, abwaan Ibraahim Gadhle, wuxuu yidhi duubiga shan lagu cuno waxaan ka wuxuu yidhi dibrada qof keliya waxaan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Eeg.
Aad iyo aad dee si weyn.
Yani waxaasaa dadka gaadhay, wax dadku inuu gaadho.
Waxaa jira mahmaahiyaad samaysay.
Wallaahi Waa mid ma badna.
haddii aad nala wadaagtid bal soo.
Marka maamaadaasi anigu dee noloshii aan ku soo jiray waxyaalihii aan ka arkay bay ka mid tahay. Marka maamaasii culus maaha, laakiin waxa weeyaan waxaa jirta habluhu markay yaryar yihiin waxaa la yidhaha foodley. Foodleydaasi way dhib badantay oo waxaa ku jira firfircooni taynimadana xataa kasii siyaadsan. Waxaa jira beeraleyda iyaguna, waxa aan ereygaa kulley aniga hore umaan maqlay, laakiin waxaan u bixiyey faagley. Faagley oo dadka wax qota, meeshii magaranaysaa beeraha qota. Iyo ta saddexaadna waxa weeyaan fayaaley, waa dadka jaadka ka ganacsa ama iibiya ama maaragtay. Marka waxaan idhi saddex lalama ficiltamo. Foodley waa ina yar haddaad imka adigoo nin weyne intaad ay wax yar samaysa aad ka daba carartood caydo, dee badun baad geliya, waxba ka faa'idi maysid, oo iyana inta ku caydo ku tuurtuuray waana kaa dheerayn. Faagley waa dadka beeraha isku xiga lahoo meel bay wada degan yihiin, oo haddii aada la colowdo oo ma garanaysaa aad ficishato, dee maanta dee in waddadan aad beertaada u maraysa kaa xidhaa laga yaabaa, oo halkaana dee waxaa ka imanaya khasaare. Fayaanley waa ficilka ugu daranoo haddii aad la ficiltanto fayaanley, dadka qaadka ka qanacsada, inaad naftaba ku weydaa laga yaaba oo gaari laguu dhigo. Oo annaga beri waxaana soo martay deegaankayga laba ninoo farday jaad ku keeni jireen. Marka fardii halkii ay soo mari jirtay, waddadii ay soo mari jireen, ayuu mid mid faraskii u dhigay, faraskii ayuu dhigay halkii. Marka wuxuu doonay faraska inuu halkaa kaga soo bootiyo, farasku naxo uu ka boodo, laakiin faraskii baa geesi noqdayoo ya faraskii unbuu fantay halkuu ka carari lahaa, dee isaga ka tuuri lahaa, jar buu ka dhici lahaa. Markaa moogta faraskii uu ku soo daayey unbuu isna dhirbaaxa ku dhuftay laba jeeni bob, sidiiba labada nin ku kala badbaadeen. Allah yarxamhum, labadiiba waa dhinteen. Labada ninba si fiican baan u garanaya. Marka Fayaaleydu ninka qaadlihii ee marka la ficiltamo inuu qofkaa nafta dhaafiyo, inuu ninkaa gaarigiisu jar ka dhaco, wax walba uu jecel yahay. Waxaana kaloo jirtay laba nin oo jaadlo ah oo laba faras isku dhuftay, ee laba gaari isku dhuftay, laba gaari, sorry, laba gaari bay iska hor keeneen. Dabeedna way labadii gaari midna mid kama weecin, iyagoo faasa bay madaxa isu geliyeen, labadiiba way dhintay, labadii gaarina halkii bay ku baaba'een. Markaa saddex lalama ficiltamo, halkaasay ayaa maaragtay Ayaan ku keenay.
ayaad ku keentay. aad ku Diyaarisay aad iyo aad. Odayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka ahaa ee magaalada Hargeysa kula yeelanay Caaqil Axmed Aadan Nuur oo markaa ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex kasoo jeeda. Intaynu waraysiga mid lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soocan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaa, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono Caaqil Axmed Aadan Nuur oo ka mid ah markaasi madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Maroodijeex. Waa kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn soo dhawow, caaqil.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.